Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cabdimajiid Ibraahim Muumin iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa ujeedadeedu ahayd sidii bulshada ay ugu baraarujin lahaayeen uguna wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland. Subaxnimada hore ee saaka ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qoyska Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, waxgaradka iyo mas'uuliyiinta degmada Xariirad oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaanu ku sugannahay degmada Xariirad ee gobolka Salal, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo mas'uuliyiin kale. Ujeeddada safarkayagan ama ujeeddada kulankayagan jaraa'idna waxa uu daaran yahay uun sidii aan ummadda ugu baraarujin lahayn qaadashada kaadhasha codbixinta oo ay dadku isugu diiwaangelin lahaayeen. Waxaanan bulshada ku dhaqan degmada Xariirad iyo guud ahaanba shacbiga gobolka Salal ugu baaqaynaa in ay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan. Dadka deegaanada Xariirad ku dhow jooga waxaanu u sheegaynaa inay diiwaangelintii bilaabantay, ayna ka bilaabantay magaalooyinka Xariirad, Habaas, Fiqi Aadan, Lowya Cadda iyo Saylac. Intaasba waxay gooboodba waxay ka tirsan yihiin gobolka Salal. Sidaasi daraaddeed bulshada waxaanu ugu baaqaynaa inay fursaddaasi ka faa'iidaystaan. Waxay soconaysaa diiwaangelintani muddo 30 cishaa. Waxaana loo baahan yahay in dadkii 2017-kii ilaa haatan intii aan qaan gaadhin, kuwa kaarashu ka lumay iyo kuwii kale ee muxuu ahaa degmo kale iska diiwaangeliyey ee degmadan hadda ku sugan, intaasba fursaddaasi way u furan tahay. Waana fursad qaaliya, waana waajib distoria oo loo baahan yahay in ay dadka deegaanku si wanaagsan isu diiwaangeliyaan si aayahooga mustaqbalka iyo masiirkooga ay ugu xisaabtamaan. Diiwaangelintani waa mid lagu salaynayo deegaan walba loo qiimaynayo inta dad joogta iyo inta bulsho ku nool. Taasna waxaa lagu salayn doonaa baahiyaadkooga aasaasiga, ta waxbarasho hadday tahay, caafimaad hadday tahay iyo adeegyada kale ee aasaasiga. Degmo walba inta ay dad leeyahay qaabkaas ayaa loogu xisaabtami doonaa. Sidaas si daraaddeed bulshada waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa inay isdiiwaangelintaa maanta bilaabantay, 28-kii bishan bilaabantay, socon doontana muddo 30 cisho ay ka soo qayb qaataan.
Degmada Xariirad waxaa shirkayagani saxaafadeed waxa uu ka tirsay wuxuu muxuu daaran yahay, wuxuu daaran yahay dadka loogu baaqayo inuu isdiiwaangeliye maanta oo bishu 28 tahay, inay dhammaan wixii Xariirad iyo nawaaxigeeda jooga waa inay halkaa ka soo qayb galaan, waa inay isdiiwaangeliyaan. Dadka kale ee nagu dhow ee iminka degmooyinkaa odayadu odaygu tilmaamay oo kale waa inay yimaadaan oo isxilqaamaan.
Baaq baan diraynaa annagoo isku dhan degmada oo dhammaystiran, guddoomiyaha degmada, odayada, caaqilada, uqaasha dhammaan iyo waftigii yimidaba. Baaq waxaan u diraynaa dadweynaha degmada Xariirad jooga iyo nawaaxigeyga, dadka degaanka ee ka codayn jiray degmadan Xariirad ee bilaakaarka ah ama uu kaarku ka lumay. Baaq waxaan u diraynaa inay ka soo qayb galaan ooy doorashada. Ninku kaarka hadduu qaadan waayo doorashada, kaarka dhalashada ma helayo.
Dhammaan waxaanu mari doonaa gobolka Salal oo dhan, tuulo tuulaanu mari doonaa. Waxaan maanta joognaa waa Xariirad. Waxaan dadka reer Xariirad leenahay, walaalayaal, isdiiwaangeliya. Diiwaangelintu macno badan bay leedahay. Waxa ay leedahay populationka halkaa ku nool baa la ogaadaa in tiradiisu populationba populationka uu ka badan yahayna waa uu ka qiimo badan yahay. Sidaa awgeed ha la isdiiwaangeliyo, waa xaq dastuuriya.
Annaga iyo wasiir ku-xigeenka shaqagelintii arrimaha bulshada aanu hogaaminayno oo nagu soo kici caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, deegaamadii aanu ka soo jeednay inaannu wacyigelino oo nidhaahno war kaadhka qaata muwaadinimada. Waxaannu u sheegaynaa bulshada ku dhaqan gobolka Selel, war kaadhka qaata, wixii aad shaqada gacantaad ku haysiina joojiya ee kaadhka muwaadinimada qaata. Waxaa fursad niliisiya 30 casho inay socoto, taasoo aad fursad u hesheen kii qaangaadha iyo kii aan markii hore u suurtoobin inuu fursadda ka faa'idaysto. Waalimaadeerayaalo, waxaannu leenahay sidaad gobollada kaliya degmooyinka kale ula tartantiin, nambar wanaagsanna aad u heshiin ood wax ku gorgortantiin, waa xuquuq dastuuriya oo xuquuq dastuuriya weeyaane, waa waajiba qaata oo soo baxo kaadhka muwaadinimada qaata.
Maanta waxaynu halkan u joognaay waa waxa weeye, waa waxa ay ku jirto danteennu, waa waxa ay ku jirto qarannimadeennu, waa waxa ay ku jirto dagaalnimadeennu. Haddii aynu population weyno, Haddii aynu isdiiwaangelin weyno, haddii aynu kaarka qaadan weyno, waynu ka xuquuq yaraanaynaa dadweynaha Somaliland. Markaa waxaan leeyahay degmada Xariirad iyo gobolka Salalba dhammaan nin kasta oo kaarkii aan haysan iyo nin kasta oo qaan gaadhay ha isdiiwaangeliyo, ha isdiiwaangeliyo. Hadhow maanta waxa weeye qofka bini'aadankii xaqa uu leeyahay bay ka mid tahay. Haddaanu qofku codayn karayn, una codkiisa waxba ku dooran karayn, xaq mala bay noqonaysaa. Marka ha la isdiiwaangeliyo.